Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeenimo Khamiis ah, 2dii bishii koowaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo oo ansixiyey xeerar muhiim ah. Wejigii koowaad ee ololaha cagaarinta caasimadda oo lagu soo afmeeray waaxda Horseed. Ciidamadii ugu horreeyay ee beesha Warsangeli iyo shirkii Ceelbuh kadib u jihaystay Ceeri Gaabo. Afhayeenka ciidanka booliska Puntland, Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, oo ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada Puntland. Puntland oo sheegtay inay duqeyn ka fulisay buuraha gobolka Bari oo lagu bartilmaameedsaday kooxda Daacish. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo oo ansixiyey xeerar muhiim ah. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Shaafici Macruuf.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, oo u weheliyo hogaamiye ku-xigeenka Mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil, ayaa shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo. Shirka ayaa lagu lafaguray xaaladda amni, siyaasadeed iyo dhaqaalo ee deegaanka maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, golaha ayaa ansixiyey xeerka xafiiska hantidhowrka guud ee maamulka SSC Khaatumo. Xeerkan ayaa sidoo kalena dhaqso loogu gudbinayaa golaha baarlamaanka sida iyagu waajibaadkooda u guta.
Wejigii koowaad ee ololaha cagaarinta caasimadda oo lagu soo afmeeray waaxda Horseed. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Naciima Yuusuf.
Wejiga koowaad ee ololaha cagaarinta caasimadda oo lagu soo afmeeray waaxda Horseed, waxaana laga bilaabo sanada cusub qorshuhu yahay in ku dhawaad 2000 oo geed lagu beero qaybaha kala duwan ee caasimadda.
Waaxaha caasimaddu waxaa laydinkula dardaarmayaa guddida waaxda Horseed inaad dhirtaasi dar yeeshaan oo aad sidii loogu talagalay u qaybisaan, xaafadahana aad ku wacyigelisaan kuna amartaan inay geedkaa beertaan, geedkaana la daryeelo lagana warhayo. Waa fayskii koowaad, fayskii labaadna waa laydin keeni doonaa, sida ugu dhaqsaha badan baa laydinku keeni doonaa. Fayskan koowaad intaas aan ugu talagalnay inaan bixinno, xaafadihii kaleo dhan waa ka soo bixinay, laamigana waa ku qaybinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waan salaamay maamulka dowladda hoose halka nala jooga. Annagoo ah maanta waaxda Horseed, waxaana lagu wareejiyey cagaarintii dhirtana lagu wareejiyey ay waaxdu beeri lahayd. Guddidii waatan oo gacantay ku haysaa. Insha Allah waanu beeraynaa dhirtana, waanu daryeelaynaa, sida ugu wanaagsanna waan uga shaqaynaynaa. Dee waxaan
Ciidamadii ugu horreeyay ee beesha Warsangeli iyo shirkii Ceelbuh kadib u jihaystay Ceeri Gaabo. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Maxamuud Bocame.
Go'aanadii maantay ka soo baxay deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, beesha Warsangeli oo ku dhawaaqday difaaca dagaalka gobolka Sanaag oo inta badan ay beeshaas u tagtay. Haddaba waxaa deegaanadaasi ka soo aanbabaxay ciidamadii ugu horreeyey ee ka tirsan beesha Warsangeli, iyagoo ku jihaystay dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Sida aad daawanaysaan, ciidankanu waa ciidan ka mid ah ciidanka Maakhir ama beesha Warsangeli oo mar dhoweyd ka soo dhaqaaqay deegaanka Ceelbuh, isla markaasna u soo dhaqaaqay jiidaha hore ee difaaca gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Arrintan ayaa daba socota go'aanadii maanta laga soo saaray shirkaas, iyagoo shirkaasina la isla qaatay difaaca gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inuu yahay muqadas ee islamarkaasna loo diyaar garoobo dagaal daba dheeraada. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan ma aha ciidamadii ugu horreeyey ee tagajiidda. Horay ayay u joogeen halkaasi ciidamo ka soo jeeda beelweynta Warsangeli. Ciidankan ayaa noqonaya ciidankii labaad ee gaaraha deegaanka Masagan iyo agaga hore ee difaaca gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa la filayaa in ay ciidamo kalena ay soo gaaraan maalmaha fooda nagu soo haysa, iyadoo la filayo in bishan gudaheedaba lagu kala bixi doono magaalada Ceerigaabo.
Maanta taariikhdu waxa weeye bishu waa bishii koowaad 2025-ka. Halkan waxaanu ku diyaarinay ciidankii reer Maakhir, waxayna diyaar u yihiin difaaca Ceerigaabo.
Afhayeenka ciidanka booliska Puntland, Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, oo ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Naciima.
Deegaanada Puntland oo ay ka socoto diyaargarowga weerarka lagu qaadayo kooxaha nabadiidka.
Haddaba waa kan afhayeenka ciidanka booliska Puntland, Xasan Cabdilaahi Maxamed, oo ka hadlay xaaladda amniga deegaanada Puntland, ayaa bulshada ugu baaqay inay si wadajir ah looga qayb qaato dagaalka lagula jiro argagixisada iyo arrimo kale. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Shaqooyinka iyo hadda xaaladaha taagan oo socda iyo operation-ada hadda lagaga hayo buuraha, sidaad la socotaanba, markaan warbixin gaaban idinka siino operation-adii iyo howlihii ka dhacay howlgalkii Calmadow. Sidaad la socotaanba, meesha nimankii argagixisada ahaabaa joogay oo ciidamaduna u jireen in ay ka sifeeyaan deegaanada Puntland. Wixii dhintay oo dadka halkaas wax ku gaareen, ciidan iyo shacab, waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay dadkaasi waa shahiideen, deegaankoodii baa lagu soo doowey. Ilaahay inuu janno firdowsa siiyo oo ku casuumo baanu ugu ducaynaynaa. Wixii hadda dhaawac iyo waxgaareenna Ilaahay inuu u boogadhayo. Waad arkayseen sawirada iyo dadka la dagaalamayo, isu soo qarxinaya, waa dad ajnabi oo aan deegaanka u dhalan. Sidaas waxaa kuu caddaynaysa maskax meel kale ka timi in waddanka lagu maamulayo, lagu duminayo. Howlgalkii waa soconayaa insha Allahu. Xilligii uu soo gabagaboobo iyo marxaladaha uu la soo kulmana waynu ka wada socon doonaa. Ciidamadana waxaan ku bogaadinayaa sida taxadarnimada iyo geesinimada leh oo ay kaga hortageen, haatanna ku wajihi doonaan faysaska haray oo soo socda insha Allahu. Guul iyo gobonnimaan rajaynayaa. Waxaan rabnaa inaan fariin halkan uga diro dadweynaha iyo ciidamada. Ciidamada waxaa qaybahooda kala duwan lagu wargelinaya ama la farayaa in operation-ka uusan keliya ka socon Calmadow, dhammaan deegaanada Puntland oo ka socdo. Nimankan saa ogtihiinba waa virus. Viruskuna wuxuu ku jiraa meelo badan oo adigu ma garanaysaay markii aadan ka malaynin. Waxaa la farayaa ciidamada magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar ammaanka ka sugaya in ay taxadar dheeraad muujiyaan checkpoint-iyada iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo hubinta qofka, iyagoo oo waajibaadkooda ka gudanaya in ay ka feejignaadaan dhaqdhaqaaqa socda. Waxaa la farayaa in arrintan indho dheer loo lahaado dhammaan meel kasta oo la joogo, in isu socodka gaadiidka iyo safarada dadka iyo magaalooyinka waaweyn dadka jooga taxadar dheeraada in lasii labalaabo shaqada baa la farayaa. Waxaa kale oo lagu wargelinayaa shirkadaha amniga oo gaarka loo leeyahay oo meelaha public-ga ah oo sida hoteelada iyo meelaha businesska ah oo ganacsiga sida bangiyada iyo meelaha la midka ah, shirkadaha gaarka loo leeyahay oo security oo jooga in ay taxadar dheeraada muujiyaan, maadaama ganacsiga iyo hantida ay tii Puntland tahay, isuguna imaanayaan shacabka iyo dadweynaha, ama madaxda dowladda ha ahaato ama dadka kale oo muxtarimka ah oo muwaadiniinta ha ahaatee. Arrintaasna waxaa aan ku wargelinaynaa in ay taxadar dheeraada sameeyaan. Markaan intaas ka gudbo, dadweynaha reer Puntland, ma aha markii ugu horreysay oo hadda howlgal noocaan oo kale ka bilaabma. Waa dhici jiray, waa laga wada jiri jiray, waa la soo afjari jiray sidii oo kale.
Puntland oo sheegtay inay duqeyn ka fulisay buuraha gobolka Bari oo lagu bartilmaameedsaday kooxda Daacish. Maamul goboleedka Puntland oo weli dagaal kula jira kooxda Daacish ayaa maanta sheegay inay duqeyn ka fuliyeen qeybo ka mid ah buuraha gobolka Bari oo ay ku sugnaayeen kooxaha Daacish, balse Puntland ayaan ka hadlin khasaaraha duqeymahaas ee maantay. Afhayeenka howlgalka Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa nala wadaagay inay duqeyntan ay ka dhaceen goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Bari oo ay ku sugnaayeen kooxdaas. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in duqeymahaas ay fuliyeen saaxiibada beesha caalamka. Dhinaca kale.
Afhayeenka ayaa sheegay in weli aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay duqeyntan, balse mar dambe ay saxaafadda la wadaagi doonaan. Puntland ayaa dhowaan sheegtay in ay fashiliyeen weerar khasaaro kala duwan ka dhashay oo ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan Daacish, kuwaasoo u dhashay wadamo kala duwan oo isugu jiray Carab iyo Afrikaanba. Sidan ayuu u dhacay wareysigii afhayeenka ciidanka howlgalka Puntland ee la dagaalamaya Daacish.
Haddaan kaaga warramo howlgalka aanu wadno, howlgalka waxaa ciidamada Puntland ee la dagaalanka argagixisada loogu magacdaray Hillaac, kuwaasoo lagaga safaynayo buuraha bari ee Calbari oo ay ku dhuumaalaysanayaan nimanka dhigyacabka ah Soomaali muxuu ahaayey dhiigooda bannaystay baa lagaga safaynaya haddii Ilaahay idmo. Howlgalkiina sidii uu u bilaabmay weeye. Habeenku dhoweyda jabki soo gaaray waa ummaddu waa og tahay, amase meediyaha caalamka oo dhan bay taallaa. Arrintaas guul weyn baa laga gaaray. Sidii buu dagaalku u soconayaa. Xaaladdu sidaas weeye, waana siday u bilaabatay. Meelo badan oo guula laga gaaray na waa jiraan. Haddii Ilaahay idmona waa saxaafaddaa soo bandhigi doonta, muxuu ahaayey meediyaha ka laga arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, saakay duqeyn baa dhacday baa la leeyahay. Duqeyntaasi yaa fuliyey, xaggeese ka dhacday, afayeen?
Yuusufow, meelaha duqaymuhu ka dhaceen waa dhowr meelood weeye. Insha Allahu waxaana kusoo bandhigi doonaa saxaafadda, waana lagu daba joogaa nimankaasu meelahaas muxuu ahaaye ciidanka lugtuna dhabooyinkii ay mari lahaayeen iyo jidadkii ay xidhaaheen meel walba waa joogaaneen, oo waxa weeye wixii firxada iyagaa soo qaqaban doona haddii Ilaahay idmo. Meelo kala duwan bayna ku dhac bay arrintaasu ka dhacday. Insha Allahu iyadoo maqal iyo muuqaalana waa idiin soo gudbin doonaa. Marka arrintaasuna saasay u dhacday. Duqayntu waxa weeye waxaa lala bar tilmaameysanayaa waa dhiigyacabkii manaxayaashii weeye, godadkii iyo dhadhaabadii ay ku jireen. Dhadhaab waa niman dhadhaab raba inay muxuu ahaaye ummadda muxuu ahaa ugu goraya haaqlayaaneen, oo halkaa ummadda muxuu ahaayey hadba meeshii ay u arkaan inay dayacan tahay inay ka soo galaaneen. Marka dhadhaab, nin dhadhaab ku jira dalkiisina ka soo cararay inuu dalka yaga nagu xakumo ama dalka yaga dadka yaga dhibaato u geysto, taas waxa weeye xiniyaa laga leeyahay. Puntlandna laguma yaqaan, horena looguma aqoon. Puntland ama iyo ciidamadeedu waxay ku jiraaneen dagaal caalamiya bay ku jiraaneen. Taasaana guusha insha Allahu aanu lagu hananaya.
Puntland ahaan saakay duqeyntaasi yaa fuliyey?
Saaxiibo gaara baanu leenahay insha Allahu. Dowladahaan saaxiibada nahay baa naga muxuu ahaaye naga saaciday. Waxa weeye dee dadku Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Annaguna buur baanu nahay, Ilaahay baa buur naga dhigay, buurana waa ku tiirsannahay.
Duqaynta maanta dhacday maxaa khasaaraha oo noo sheegi kardhaa? Dhinaca kale waxaa jiray maalin hore dagaal toosa iyo qaraxyo oo Daacish inay ku soo qaadeen, ilaa iminkana si rasmi ugumaydan hadlin khasaaraha xaggiina soo gaaray.
Khasaarihii horeeto kan hadda maanta dhacay weli waa ka hordhici mayno, laakiin khasaarihii horeeto khasaare badan baa soo gaaray. Ilaa dhowr iyo 50 nin baa la hayaa, muxuu ahaayey dhimashadoodii iyo wixii laga qabtayba. Nimankaa wax yar baaba ka fakaday baa. Nimanku waxa weeye dhowr jaho, sideed jaho bay, sideed muxuu ahaay raac bay ahaayeen oo kala duwan. Nimankaa wax yar baa ka fakaday, wax yar baa ka fakaday. Ciidamada waxa weeye aad bay ugu cibaadaysteen. Insha Allahu wixii kaleetana waa heli doonaa jawaabta. Wixii dambeeto soo dhacana jawaabta deg dega baanu meediyaha usoo marsiin doonaa ummadda. Wadamada waa la hayaa, wadamada Morocco, cadu Carab bay u badan yihiin iyo Afrikaan, siba muxuu ahaayey nimankaa la yidhaha Oromada iyo Afrikaan kaleeto oo ku jira oo Maqrib ka yimi. Carabaha waa ku jiraaneen, Carabo badan baa ku jira. Insha Allahu iyagoo hadlaayo oo qiranaya meelahay ka yimaadeen baana dadka dadweynaha iyo ummadda loo soo bandhigi doonaa haddii Ilahay ma wixii noolo lagu qabtay reer Puntland iyo Soomaali weynba inta lagaga safaynayo haddii Ilaahay idmo. Waxay ciidamada Puntland madaxweynahooda uu ku amray ilaa laga safeeyo oo ninka ugu dambeeya lasoo qabto inuu howlga ku socon doono haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudlow, intaasi waxaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray warkaasu idiin soo tibinayay anigoo Saabir Siciida. Warkaan war labada intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.